Taamayaan niyo nabaddu haddii qaraaraato, dee bal colaadda laftigeeda haddaad wax ku keeni kartaan, dee walaalo waad u fasaxan tihiin. Nimankaas reer SSC waxay taagan yihiin nabad baa naasna looga le. Deegaankaygii waan joogaa. Tallaabo qasir hadduu dhaco 20 baa ridayaan. Garina allay taqaanaa. Somaliland way qaldan tahay, qaladkeediina waa tan ku jabtay. Mar labaad baan jabayaa. Dee waxa weeye caqliga iyo maskaxdu waxa weeye shaqayn mayso. Waa nin hameen gudaya ninka kule Dhulbahantaan qabsanaya. Xaqiiqdii Dhulbahante maalintii waa lagaa kiciyey oo dee nin ku habsaday baad ahayd oo 15 sano dul fadhiyey oo hub ku urursaday. Awood baa lagaaga kiciyey, waana lagu awood sheegtay, iyadoo Dhulbahante ay weheliyaan waxa weeye dad ehelkoodii oo aan gaarayn 2%, xataa beelaha ma wada imanaya 2%. Maanta waa adiga iyo Dhulbahante keliya. Og haddaad 20 kilomitir soo dhaafto, been kuu sheegi maaye, anugu haddan kuu sheegaya was dhiibaya, Somaliland baan isu soo dhiibaya. Halkaasaan taagnaya, adiguna Gaalkacyo iyo waxaad ka sheekeynaysaa baashi. Bar caqligu ha shaqeeyo. Nabad baa naasna loogu leh. Dadkaas iyo han la isku dilin, berri waa la heshiinin. Intaa haddaad garan weydaan, halkaad faatixa ku og tahay way kuu furan tahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaya anu.
Khayr ha idin siiyo. Horta idinku markaa imaka leedihiin Somaliland baa nabad diiday, dee geopolitics Somaliland wasiirna uma aha, afhayeenna umahe, waa ugu yaraan ugu badnaan waa muwaadin ka tirsan. Idinna qabiilooyinka ka tirsantihiin baa ayaa u hadlaysaan, isna dee qabiiladiisii buu hadlayaa. Somaliland dadka degenina waa ummad fara badan, culimo leh, qaar dowladda ku jira leh, mucaarad leh, muxaafad leh. Afkaaraha dadku ay ku wada dowladoobayaan ama ku wada joogaan iyo waxay ku kala tegan yihiin ku kala tagsan. Maan rag waa mid ayaafkood. Waxaan arkaya caawa nin odayaho, hadda magaciisa halkan sheegi maaye, ciyaal yaryaroo saas oo kale meel maaragtay ka hadlaya buu hadalkoodii intuu koodgareeyey baa wuxuu yidhi waxaasay Somaliland qabtaa. Dadka iyo diinta iyo dalka iyo wada dhalashada waa jirtaa colaad ka dhacday Laascaanood, waa jirtaa weli colaaddii inay qabaa'ilkii gashay, waa jirtaa deganaansho la'aan, waa jirtaa hubanti la'aan badan, waa jirtaa in la rajaynayo weli marka loo eego Ilaahay wuu bedeli karaa dabaysha in dad kale inagaga dhinto inay u eg tahay, saansaan colaadeed inay jirto. Waxaasoo dhan way muuqdaan, laakiin at the end of the day nabadun bay ku dambaynaysaa. Waxaa laga sheegay oday Soomaaliyeed.
Waa la heshiinayaa.
Waa la heshiinaya. Waxaa laga sheegay oday.
Maxaa loo dagaalamaya hadda? Maxaa loo dagaalamaya ba hadda la heshiiyo?
Maya, in dee hay dadkii baan isku da ahayn oo isku garaad ahayn oo isku siyaasad ahayn oo isku dan iyo interest ahayn. Marka dee dadku isma soo wada gaadho oo adaa hadda imika tusaalayaal badan bixiyey. Oday Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay rag hooyadiina u tu'iyayo, hooyadii rag u tu'iyayo, walaal wuxuu ku dhaamo waa qoladeedan hadda reer Somaliland uun. Dee waxa ugu badanaya laga yaaba maanta inay ka xanaaqsan yihiin dad isaga yimi debed iyo qurbe iyo dhul iyo dee bulsho fara badan.
Justified ma ahayd intay intaasoo dham isu timaado in Laascaanood ay ka dagaalanto? Anigu hadda noqon maayo qaadigeedii oo dee dhinac baan kasoo jeedaa lagu tiirinaya, da'na waa ahay, diin iyo khayrna waa lay filayaa. Marka
Laakiin Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim,
Marka qaadi ma
Sheekh, su-aalan ku weydiiye.
Ma horta may maqlaysaa, Sheekh Ibraahim? May maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa inaad maqlaysaa. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, horta niyow, dee annagu waxaanu leenahay, horta Somaliland waxay ahayd dee waddan 32 sano ciidan la dhisayay, ma garanaysaa, oo naf iyo maalba loo huro, tacab badan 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 galay. Soomaaliya oo dowlad ba ahayn ayaa Somaliland dee la dhisay, oo Soomaali oo kolla Carta lagu shirinayo, kolla lagu shirinayo Imbigaati, kolba meel lagu ururinayo ayaa Somaliland dee institution iyo dowlad iyo lacag iyo madaxweyne iyo maamul lahayd. De waa nagu yara ceeb bay noqonaysaa, Somaliland baa laga badiyey, waa nagu yara ceeb. Waxaanay noqonaysaa gunnimo haddaanaan ilamaa iyo Gaalkacyo qabsan oo aanaan weliba maamulin. Dee gunnimay nagu noqonaysaa. Markaa gunnimaanu ka cararaynaa, waayo dee gunnimo ka weyne ma jirto. Wadan 32 sano la dhisayey aadeer ha layska duloorto. Markaa si aanu u soo badno oonu gunnimada uga cararno, waa inaanu Gaalkacyo aanaan ka sokayn. Ilaa meeshii waxay noqotay iminka in laisboobe oo nin waliba intuu qabsan kara iyo dhulka intuu gaari kara gaariye. Marka Sheekh Ibraahim, halkaasay ka socotaa sheekadu. Dee dagaalkuna wuxuu leeyahay, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, stagio ayuu leeyahay. Qoladana waxay u qaadatay safiirkiyo ciyaar keliya ciyaareen inay dhammaatay bay u qaateen, sheekadiiba dhammaatayba. Shirkadihii baan la hadlay industrialka ahaa ee had iyo jeer dagaaladii waxaa ka faa'iiday ka macaasho, waan uga sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen dee weli stagekii hore ma idinkaa gaadhay. Marka stageka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ka afraad meelaha maraysaan nala soo hadla, laakiin imika still beginners baa tihiin. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Maabkaasaan sameeyey, maabkaa waxaan u sameeyey in, maxaanku idhaha, Somaliland buffer zone yeelato. Buffer zonehaasi meeshan la yidhaha Yoocadii waxa aan dhaafno. Haddaanaan Gaalkacyo ka haddaanu Gaalkacyo ka sokayn waa gunnimo. Marka gunnimaanu ka cararaynaa. Waan kugu socdiyay, Sheekh Ibraahim, ku soco.
Waayahaye, geopoliticsow, ninkan hadda hadlaaya waa suldaankaygii, waa suldaankii Awaare, waa suldaankii Gaashaamo. Waxa iska dhalay dadka aanu ka soo jeedno, dadka u taliya, oo hadda maadaama garaadadii yimaadeenoo wuxuu ka dibaaqayaa baan isleeyahay madax dhaqameedkii reer Laascaanood iyo inay dadkii ay ka dhasheen isu keeneen oo ay dee xaggaana qabadsiiyeen. Marka garaad aan ku idhaahayo ama suldaan, geopolitics dadku kuma yaqaano. Nimankaaynu walaalaan nahay ee isdhalay, ee labada faamileed ka soo jeeda weliba ay isdhaleen, faamileed ka soo jeedo Ogaadeen baa ab to ab isu dhasheen, qoladan kalena Harti iyo Ogaadeen iyo Daaradoo dhan bay isdhaleen. Labada reereed ka soo jeedo waslad jidhkaaga sare u taallaa ma jirto ilaa kartidii iyo xiniyihii gala dagaalkaa kugu jirta. Meeshaad ka diriraysana waa garanaya. Nimankaa aad dhallinyada tihiinay musdalee Ilaahay dhulka inagu wada abuuray ee aynaan kala tegaynin, aakhire kala tegaynin, adduunka kala tegaynin, iftiinka kala tegaynin, ilay dhul iyo dad iyo diin iyo dhaliyiinta way naga dhexeeyaan. Haddaynu nahno war ilaa Gaalkacyo noo banneeyo oo aynu bilaashba ku tagno, colaadda ma joojinaysaayo Soomaali ma isku soo celinaysaa? Waa su'aal. Haddii aynu kala soo badnaba oo ilaa Gaalkacyo tagno, nin Soomaaliya oo Gaalkacyo tegay baa tahay oo dhib ma leh. Haddii aanay taasi suurtagal ka ahayn, ilay Ilaahay baa caadilo kownka iskale, inagu iskama lihin hadaynu saaqnahay. Marka tiro la eego dadkan aynu la hadlayno hadda ina baryayo leh war nabadda ku soo noqda, cudud inagama yara oo caqli inagama yara oo xiniyo inagama yaro, kuwa inagu jirayna iyaga inagu dhalay.
Kuwa ku jirana innagaa ku dhalay, oo Soomaali jiinkeedu waa homogeneous community. Haddaad tiri Gaalkacyaynu gaadhayna, iyaga laftoodii inay intaynu degmada gaadhaan oo Berbera inaga qaadaan suurtagal ma tahay? Labadaas su-aalood geopolitics oo bal iga jawaab.
Horta waata hore wuxuu yidhi ninkii, waa runtaa, nimanka reer Caliya Haruun dee isku ood baadho, waa runtaa, waananu isdhallay. Markaa ninkii reer Caliya Gabiye wuxuu yidhi annaga iyo irdaha ciidagale buu yidhi waa isku idlaadnay, kolba aarankii kaca ayaa ooda loo rogay, Ilaahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaawo. Idoorka iyo Isaaqa, wuxuu yidhi Ogaadeenka kale iyo idoorka kale naga ayaan roonay, annaga iyo irdaha ciidagale waa isku idlaadnee, kolba aarankii kaca ayaa ooda loo rogay. Nin Ogaadinuu ahaa oo reer Caliya oo reer Jisowa. Annaga iyo irdaha ciidagale waa isku idlaadnay, Allahayoo abuuritaanka iyagii hore maa mid la ilaawo. Nimanka halkaasaanu kala gaadhnay annagoo isdhalay. Hase yeeshee su-aashaada hore, haddii ay ilaa Gaalkacyo inoo baneeyaan oo aynu halkaa gaadhno, waynu miirsan oo Sheekh Ibraahimna waynu miirsan oo markaasaynu wax kala garan. Inta ka horreysa laakiin bilaa miir baynu nahay, oo dee ilaa aynu Muusahaa seexday ciyaarta dhagadhagada lagu ciyaaray aynu soo badno, dee inaga suurto geli mayso miir, wax ma miir qabno. Ta labaad ee kale ee ah, maxaan ku idhaahdaa, su-aasha labaad ee kale maxay ahayd, Sheekh Ibraahimo?
Su-aasha labaade kale dee dadkan aad leedahay Gaalkacyaanu ilaa idin gaadhsiinayna.
Ha, inay ilaa Berbera, ilaa Berbera.
Inagama Haa, taa meesha taa ma ku darta?
Ha, waa suurtagal, waa suurtagalo. Waaba kan garaadkii baaba inoo sheegay oo yidhi diyaar baan waa ilaa Hargeysa, Berbere way sokaysaa, Hargeysa inaan qabsado. Marka waa suurtagal, ragguna hadday ciyaaraan oo ciyaarta lasoo dhigo wax waliba waa suurtagalo. Haddii aan ku yidhaa waan ismacaashiinayaayo ta arrintaas ma suurtogelayso, dee been baan sheegay oo waa suurtagal. Oo rag lama yaryaraysto oo dagaal haddii la galo wax waliba waa dhici karaan, laakiin dee dagaalku waa khamaar, dagaalku waa sida khamaarka oo kale, wax weeyaan ma laha xusbadiisa iyo xisaabtiisu, halkaa lama sii dhigo. Wax waliba waa suurtagal. Haddaynu qabsadaan waa okay, dee waynu ilaa inta aynu maaragtay iska kicinayno waa haddii eeba kuu ron yahay waa ayna haysanayaan, laakiin inaga
Isma haddii lagu qabsado ma u hogaansamaysaa shuruucda?
War geopolitics waa dhow yahay.
Ma haddii layna qabsado waa iska caadi, laakiin inaynu wax qabsano inay inaga go'naato. Sheekh Ibraahim, iminka dhiba halka laga raacay Somaliland, dhibaatada ugu weyne ku dhacday makuu sheegaa? Waa yoocadan ay ku dhegeen. Bal niyo amarka Ilaahay, nin baa yidhi, nin abwaana, nin wuxuu ku yidhi, war no yes, yes intaad baranaysay, no intaad baranaysay, maxaad yes u baran weyday buu ku yidhi. Moogta intaad yes baranaysay, intaad no baranaysay, maxaad yes u baran weyday? Waxa intay yoocada taagan yihiin hadday Gaalkacyo istaagi lahaayeen, hadalkani ma joogeen. Markaa yoocadani waa tayna kharibtee, yoocada intaynu dhaafno aynu gobowa dhaafno, Gaalkacyo aynu fadhiisanno, markaasaynu ay dadkuna miyir qabi doonaan, inaguna aynu miirsan doonaa. Laakiin inta ka horeysa halkanay kasoo qaylinayaan, xaggan kale kasoo qaylinayaan, kol meelood bay naga soo qaylinayaan. Markaa dee qayladii baa dhagaha inaga wax inaga yeeshay, moogtay. Markaa Garowe waa inay aamustaa, Qaradho waa inay aamustaa, maxaan ku idhaha, haddii Qandali waa inay aamustaa, waa in maxaan ku idhaha Gaalkacyo aynu ku nasannaa. Taasun baan anigu isleeyahay. Waynahay qorshihiina waan haynaayo. Imaaraadkani muxuu inoogu fadhiyaa Berbera? Taiwan maxay inoogu fadhidaa haddaanay 100,000 oo inanoo 18 jir ilaa 25 jir inoo tababari karahayn, oo inaan xitaa Ruushka keeni karahayn, oo waxa la yidhaha ama buur ama buur ku tursano dowladahan meel waxaynu fadhinaa macdana ayaynu fadhinaayo adduunkii oo dhani.
Hal baan kugu darayaa, haddii aad Laascaanood iska daaya, Gaalkacaya iyo haddii Boosaaso iyo halkaa iska daa, Laascaanood haddaa qabsato, been kuu sheegi maaye, Hartiga Boosaaso jooga, Gaalkacyo jooga, xukunkaaga diyaar u yihi waa haddaa qabsato Laascaanood.
Doorta taasi yaana big deal kugu noqon, Safiiro. Wo shalay toole 207kii wixii ka horreeyay dee Somaliland may joogin Laascaanood, waxaa joogtay Puntland administration baa joogay. Kabacdi waxay soo gashay gacantii waqtigii Riyaalaha ay gacanta soo gashay. Iminkana ha sugi kari waayen inay soo noqoto, oo waa kii maanta indha indha Hargeysa ka dhex lahaa waa in Muuse dagaal declare gareeya.
Haddii iminka aanu qorshaha odaygan odayaashan seexday meesha ka kicino oo ciidankaan kuu sheegaya aanu isku soo diyaarino, anu waxaan ku leeyahay, ninbaa xalay wuxuu igu yidhi, "War niyo meel sokaad ka hadlaysa, war waa inaynu Beledweyne ka heesnaa. Beledweyne maxaad uga reebtay iyaga iyo qoladan Hiiraan fadhida? Hal meel sokaad kasoo qabanaysaa," buu igu yidhi, moogtay. Marka capability-ga waan leenahay. Dadkana in la maamulay u baahan yihiin oo maamul loo sameeyo, guryo loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo, waxbarasho loo sameeyo. Dadku waxba ma diidana, dadku waxba ma diidayaan, safiiro.
Sidaad u fikirayso si may sidaad u fikirayso May su'aal baan weydiinaya.
Waaba intii lagaa waayey. Okay, waaba intii lagaa waayey geopolitics, inta waaba intii lagaa waayey.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Dhib male. Dhib male.
Geopolitico.
Waaba intii lagaa waayey oo dalkan
Su'aal baan weydiinay, hal su'aal baan weydiinaya, aan ka baxaya, aan ka baxaya hal su'aal. Geopolitico, sidaa u fikiraysid haddii aan u fikero, maxaad is leedahay? Iska daa Somaliland ee geeska Soomaaliya intee in lag baan qabsan karaa? Noocaad u fikirayso markaan u fikero, anigoo ah ciddaan ahay og, maxaan ku idhahdaa, meeshaan kasoo jeedo, sidaad u hadlayso haddii aan u hadlo ee aan is idhaahdo noocaas oo kale noqo, cid bay iga badbaadi lahayd qole xeradda ay xilinta?
Anaa kaaga jawaabaya ee isna been buu isu sheegay, adna been baa isu sheegaysaa. Ee reer reer qabsan karaa ma jiro. Reerkaa sheeganaysana reerka dhulkiis ma qabsan karaan. Waa laga yaabaa mataqaanaa in mataqaanaa magaalo ay galaan, mana haysan karaan. Kuu sheegayana ma haysan karo. Ma fahateen?
Xasan.
Haa.
Waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Ninkii xaguu maray saaxiibkeen beryahan baalashuudka muu goostay? Ya war waxaan arkayay Shabeel. War Shabeelow, ninkan Samatar baa la yidhaa, ma baaltoogaad isku barateen? Baaltooguu nala joogi jiray, ma ogtahay ninkii dee?
May, halkan ubaan ku arkay, meeshan ubaan ku arkay. Waxaan diidayay inuu meesha qayb qaataan diidayay.
Walle, oo
Waxaas waxa weeye nin
Maya, maya, anagu baaltoogaan wada doodi jirnay ba. Oo kolkaa waxaan yidhi, waryaa indhadheer baan isiri ninkan, wallaahi waa qolooyinkan ma ogo.
Modigii Axmed la odhan jiray ba?
May, Samatar baa la odhan jiray. Samatar 89 buu soo qaadan jiray.
Samatar baa ugu qoran jirtay, waa gartay, Samatar baa ugu qoran jirtay.
Ku kaloo Habar Jeclo isaguna rool laga siiyo muu soo qaadan jiray. Dhowr bay ahaayeen. Dee wuu iska doodaa isaga. Dee kol haddaanu kaala doodayn, dee waxaa la isagay u taallaa, laakiin dee wuu iska doodaayo. Malo dee Shabeelle de waa khuruujo beb buu yidhi oo dee ninkii baa waa kolkaa.
Maya, barnaamijka ilxaadku beri dhoweyd ayuu shidnaa, wuu soo dhacay, alxamdulilah. Haynagu kaakicinina, waxaan ogaanay.
Anigu kaakicina 2008kii baan anagu isla dawaqnay ninkan.
Ha, wax macnaa ma laha, garaadna ma laha, diinna ma laha, doodna ma laha. Marka haddaad buunbuuniso markaasuu case noqonaya, laakiin waa la ignore garaya, wax macnaa ma leh.
Isagoo kan Shabeel waaba inagu furfuray, waan yaabayba. Waa 2009 baan ninkan aanu ka takhalusno anu kolkaa lagalamaba hadli jirinba. Kolkaa inaga ilaali Shabeelow ya waxaan
Insha Allah. May, waxaan doonayay ninkaas dhowr jeer baa arkay isagoo dhalinyar wax qaldan ugu sheekaynayo, ma dhegaysan karan iyo ilaaha markii qof ilaahii weynaay abuuray ku xadgudbay meel lama joogi karayo. Meeshan mar haddaad soo qabsayna eriya isagoo maan soo koray iska wata hawshiina.
May, Cabdallaan tusayey, maya, Cabdallaan cisho dhaweyd Cabdaleni ayaan tusayey. Kolkaas waa profileka akhi. Kolkaa waa maya, geopolitical vision weyn buu hayaa runtii. Amuurta dee in ilaa Kismaayo la gaadhay ahayd oo dee waa vision walaala ya runtii oo aad dee u qurux badan. Ninkan dee safiirna dee waa kan ku dayay is yidhi oo isaguna yidhi de haddaan aniguna sidaa yeeli lahaa. Dee ay adigu dee visionkaa ma haysida, waxa hayaa geopolitical. Anagu geopolitical waxaanu u diyaarinay Sheekh Ibraahimow doorkan xoog baanu u beernay garowgii iyo raashinkii. Kolkaa la diyaar baanu nahay anagu wixii raashina.
Ee dee ay un baanu diyaar la nahay, laakiin wax la yidhaa ciidan ma hayno. Dee waxa weeye taa dowladda Somaliland ayaa dee dhulka ka mas-uula. Runtii dee aanu ammaanka iyagiina u dhiibnay, taxpayers baanu nahay. Kolkaa carruurta yaray annaga waa inay qalinka iyo jaamacadaha iyo sida horumarin loogu sameeyo sayniska iyo dee technolojiyada. Runtii waxa weeye waa inay ka shaqeeyaan. Dee xilligan baanu carruur laynaa ya amuurtana ha lagu dhameeyo un baanu lahaa. Anigu nabad baa fiican wixii jira, laakiin waxaad yar moodaa inay Africa u guurayso, weliba Geeska Africa inuu ku jira baad moodaa xaalad kala guura. Waxaan isna dhegaysanayay ninkii dee Abiy Axmed uu ku celiyey, soo maydu maqal? Isaguna waa kii fadhiyey meeshii baarlamankiibuu haddana soo fadhiistay. Kolkaa wuxuu yidhi dee Jabuuti dee kambisha ka dhigay Jabuuti intaa soo baysoo ciidamay halkan soo dhigatay buu yidhi, nagalamay tashan buu yidhi. Dabadeeto amuurtaasina waxay threat ku tahay buu yidhi security-ga iyaga. Wuxuu yidhi labadii dekedeed ee aanu lahaan jirnay ee haddii Rabbi xugmayo dee waa tii aanu celinay buu yidhi. Jabuuti baanu kolkaa dee saxeexanay buu yidhi heshiis ganacsi. Dee heshiiskii ganacsi iyadoo aan nagala tashan bay waxay samaysay buu yidhi intaasoo base oo dalal kale ah, oo kolkaa dalkii aanu isyar qabanaa wuxuu yidhi cunaqabatayn baa nagu dhacasa. Xuutigii buu sheego iyaguna baseska basekan cishadan dhaweyd wax ku soo tuurtuuray, taasina waa khatar nooga imanaysa buu yidhi annaga. Kolkaa marnaba isagu doodiisu waxay ahayd nabad baanu ku doonaynaa, sidana biyaa xidheenka GERD aanu dee maan cunaqabatayn buu yidhi Suudaan runtii, laakiin biyaha dee in la qaybsado oo ay socdaan. Dee biyaha badda casna waxay la mid tahay in buu yidhi biyahaasi webiga Niil run ahaantii. Kolkaa wuxuu yidhi nabad ayaanu ku doonaynaa, heshiis baanu ku doonaynaa in la kala saxeexdo oo heshiis waara ah. Kuma jirni karno buu yidhi xabsi, waxaanu rabnaa inaanu badda cas ku neefsanno buu yidhi. Haddaanu badda cas tagno waanu neefsanaynaa buu yidhi, waayo oxygenkii baa naga xidhan buu yidhi. Kolkaa inta aanay tegin unbuu kolkii dambe ku daray de inta aanay tegin dhibaato iyo dagaal ha dhow toole oo aanay xaaladdu xumaan, waa in Sheekh Ibraahimna buu yidhi si wise ah loo fikraayo, dee wax la wada qabsadaa buu yidhi. Runtii wuxuu yidhi kuwa youtuberaana bartay buu yidhi oo ciidan Etoobiya ayay Etoobiya ciidan badeed ayay dhisanaysaa iyadoo aan bad lahayn bay yidhaahdaan buu yidhi. Kuwa youtuberiski maanay ogeyn buu yidhi iyagoo aan jirin inaanu ciidan navy lahayn buu yidhi. Eeg, kolkaa nacam wuxuu dhinac wuxuu wareeranayaa xitaa innageennan wax baraarujinayne analogyga samaynana. Yaa jaabiirkaa xule youtuberka ee meelaha taagan buu leeyahay. Runtii amuurtaasi waa sidaa. Waxaan dhacayana waad arkaysaan. Ma laga yaabaa in laysku keen hubeeyaba si simple annexation uu inoogu dhaco? Nacam, waxa weeye ha ku soco.
Kaaga dhex geli maaye. Maalin afraad mise shanaad wuxuu yeedhay wasiirka tareerka iyo ganacsiga ee federaalka ayuu u yeedhay Abiye.
Researchkaasina wuu qoray, reportkaasina wuu qoray, isagoo odana wuu ku jiraa social media. Wuxuu weydiiyey sanadkii 2022-kii, muu odhan Somaliland, laakiin wuxuu uhi Soomaaliya oo dhan dhaqaalaha qaadka inay 480 milyan oo dollar ka helaan cashuura, laakiin sanadkan 2023-kee dhammaanaya ay lacagtii ku dhacday half of it, 200 iyo waxoogaa milyan. Wuxuu yidhi ka soo jawaab sababta ay arrintaasi ku dhacday, in cashuurtii Etoobiya ay ka heli jirtay Soomaaliya, qaadka ay ka heli jirtay, ay 480 milyan half of it in la leeyahay, sababta ka soo jawaab buuri. Dee bani aadamku nin waliba marka Soomaalida laga reebo, nin waliba statisticskiisa iyo dowladnimadiisa iyo dhaqaalaha wixii threat ku ah ama ganacsiga ama geopoliticska ama ciidamada, nin waliba oo madaxii maanta interestka